Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi nin la odhan jiray Cawf binu Maalik Alashjaci. Saxaabigaasaa u yimi, wuxuuna uga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam: nebi allow, wakhtigii aannu jaahiliyada ku jirnay hadallo ayaannu isticmaali jirnay aannu isku dabiibno, ee miyay noo bannaan tahay hadday erayadii aannu isticmaallo? Goortaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: acriduu calaya ruqaakum, bal waxaad isku dabiibtaan ii soo bandhiga. Laa ba'sa biruqaa maa lam yakun fiihi shirkun. Wax dhibaato ahi kuma jiro waxaan laysku dabiibayo haddaan gaalnima ku jirin. Waxaan laysku dabiibayo haddaan gaalnima ku jirin dhibaato ma leh. Xadiid kaloo saxiixa oo Muslim uu warinayo radia allahu taala raxmatullaahi calayh wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can iruqa. Nebigu wuu maanacay in dadku ay ruqyo isku aqriyaan ama ay wax isku tufaan. Fa jaa'a, waxaa u yimi nebigeenna aalu Camrin binu Xasm, qabiil la yidhaahdo Camr binu Xasmi ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, innahu kaanat cindanaa ruqya, waxaannu niqiinay waxyaalaha aannu isku dabiibno oo aannu isku aqrino, narqaa bihaa min alcaqrabi, waxaannu ku aqriyi jirnay markuu hangaraluhu naqaniino ayaannu iskaga aqriyi jirnay, markiiba hafeeftu way naga bi'i jirtay. Wa innaka nahayta, waa diiday, can iruqa, in wax laysku aqriyo. Qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, goortaasuu nebigu ku yidhi: fa acriduuha calay. Markaasuu nebigu yidhi: iisoo bandhiga, bal waxaa aqridaan ii sheega. Fa acraduuha calayhi, deedna nebigii bay ku dul aqriyeen. Fa qaala, wuxuu nebigu ku yidhi: maa araa ba'san, wax balaayo ah kuma jiro erayadanaad aqrideen. Man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfachu, ninkii farsamo uu walaalkiisa ku anfaco garanaya ha isticmaalo. Laakiin asalku waxa weeyaan inaanay diinta kaa saarayn. Waxaad walaalkaa ku anfici karayso cilmiga haddaad garanayso waad isticmaali kartaa, ama wax laysku aqriya ha noqdo ama farsamo kale oo laysku daaweeye ha noqoto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu u yimi Xafsa binti Cumar radia allahu tacaala canha. Waxaa la joogtaa gabadh la yidhaahdo Shifaa bintu Cabdullah ayaa la joogtaa. Gabadhaasi waxay aqoon u lahayd xanuunkan dhulaxyada la yidhaah, finankan ka soo baxa jidhka ayay wax ku aqriyi jirtay, dabadeedna dadkay siin jirto Ilaahay baa.